Warqad taageero ah oo uu Somaliland si qurux badan ugu describe garaynayo iyo ama ugu qeexayo iyo waxyaabaha ay Maraykanka tahayna ka wada shaqeeyaan ayaa warqaddaa ku taalla. Warqaddaasi waxay ahayd, anigu sidan qabo, inaynu fursad u isticmaalno already xalay tooleba inaynu Fox News ku jirno, oo waxa weeye segment 15 minutes meelahaas aynu Somaliland kaga sheekaynayno, oo embassygeena DC ama missionkeena DC uu kaga hadlayo, ama wasaaraddeena arrimaha dibaddaba afhayeen ay leedahay uu kaga hadlaya bay ahayd. Caawa inaynu CNN fadhino bay ahayd. Habeen dambe MSNBC ga inaynu fadhino bay waxay almost inaynu labada usbuucee soo soconnaba, maxaa la dhahaa, mainstream mediaha Maraykanka iyo kuwan kale imika cusub ee, maxaa la idhaahdaa, showyadan soo baxayba inaynu soo warqadaa buunbuunino oo media kaga hadalno oo weyneyno, oo dabadeetana wixiiba Somalilandba household name ay iska noqoto, Maraykanka laga wada garanayo, oo warqadan aanay dee fade garayn oo meesha aanay durbaba ka bixin bay ahayd, ma garanaysaa? Marka niyow, anigu waxaan dadkan dowladda u shaqeeya, anigu wallahi waan ku yara dawaqaa mararka qaar qaabka structureka dowladnimadeenu. Waxyaabo fiican waa lasoo qabtay oo dee Ted Cruz iyo xildhibaano waa adiga arkay, wasiirku meesha waa tegey, waa la soo kulmay. Haddana waxaad moodaa wixii markii wax uga soo baxo inay ka faa'iidaystaan ma doonayaan. Intaa yare warqadaa lagu qanacsan yahay baad moodaayo, Twitter yar baa laga soo qoraya, laakiin systematically ama structurally si loo isticmaalo oo impactigeedii loo weyneeyo, oo waxa weeye xildhibaano kalena arrintii loo iyaga laftirkooda loogu dhiirigeliyo ama loogu nudge gareeyo inay waraaqo lamida soo saaraan, niw iima muuqato. Marka waxaan mararka qaar isweydiinayaa, waniga waxaan ma dar Alle iskaga socotaayoo, maxaa la dhahaa, hees baan maqli jiray, "Dar Alle aad u hurudaaxo dunida kama ogid." Waxaad moodaa wuxuba inay dar Alle mararka qaar iskaga soconayso. Wixii waa waxbaa soo baxaya, wixii wax very positive ah soo baxaya, halkii lagama qaadayo oo lagama faa'iidaysanayo, impactigeedii lama maximize garaynayo. Marka mararka qaar shaki baa ku gelaya, waxaad odhanaysaa, "War waxan ma dar Ilaahay bay isaga soconayaan mise waxan waa wax laga soo shaqeeyey?" Ma garanaysaa? Marka anigu cidda dowladda u shaqe waxaan kula talinaya, waxba macno weyn ma samaysan Twitter wax lagu soo qora. Aniguba da waan ku soo qoraa, idinku waa ku soo qortaan, Twitter waa lagu soo qoraa. Inan kaloo ama xisbi matala ama dowladda matala hadduu Twitterkiisa yare dhow followerska, maxaa la dhahaa, 10,000 ugu badan yihiin wata, hadduu ku soo qoro, dee innaga Soomaalidan unbaa daawanaysa ama innagunbaa daawanayna. Cid adduunka saameyn uu ka leeyahay waxa weeye macno allaaliya macna ay samaynaysaa ma jirto. Waraaqahooda adduunka kalena ma arko, Twitterkooda adduunka kalena ma aragto. Innagunbaa isu like garayna, innagunbaa isu comment garayna. Eeg, waxaan waa localkeena yar bay ku wareegaysaa. Laakiin Maraykanka markay noqoto, warqadani fursad bay inoo siin karaysay, like literally Maraykankuba siduu u dhan yahayba, ama dadka politically active-ka ee, maxaa la idhahdaa, dadka showyada daawada iyo dadka dowladda ku jira iyo Somaliland iyo magaceedaba ay si fiican ugu bartaan. Trump baa maalin Somaliland sheegay, macnaheedu maaha inuu Maraykanka oo dhan Somaliland yaqaano ama Maraykanka dadka, maxaa la idhaahdaa, macal aqoontu. Qofku hadduu mar magacaaga sheego, maaha macnaheedu wuu ku garanaya. Waxay ahayd inuu Somaliland laga warramo, taariikhdeeda laga warramo, halkaynu ku naallo laga warramo, faa'iidooyinka leedahay laga warramo. Literally xayeysiin bay inoo ahaydba. Businessyadu maxay sameeyaan? Waa is xayeysiiyaan. Ma idhaahdaan hebel maalin buu na malqay. Waxa yara cusub ay soo saaraan bay haddana xayeysiiyaan, oo product yara cusub bay soo saarayaan oo haddana way is xayeysiinayaan, you know what I mean? Marka dhibta ina haystaa waxa weeye, Somaliland intaas oo dhanna waynu lahayn. Mararka qaarna adaaba wax isweydiinaysa, wani imika maadaa waalan, ma dadka ma dowladday wax ka sii yihiin, ma waxa weeye, ma intan baynu iskaga qanacsannahay localka aynu sacabka isugu tumayno? Marka waxaan kaga baxayaa, hawl kalena waan yara gelaya, waa idinka yara tegayaa. Weliyo dowladda ku dhiirigeliya spacesna mar haddaa qabateen, war bal somehow in warqadan laga faa'iidaysto oo fursad ahaan loo isticmaalo. War actually fursad ka wanaagsan oo ina soo maraysaa ma jirto. Warqaddaa uu Ted Cruz qoray waa fursad dahabiya, laakiin fursaddii dahabiga ahayd waa qaabkaad uga faa'iidaysato weeye. Haddii waxa weeye fursaddii oo halkaa taalla oo kuu timi oo aad ka soo shaqaysay, wadiga wasiirku Ted Cruz wuu la kulmay, wuu ku ammaanan yahay inuu la kulmay, laakiin wixii uu kala kulmay way u soo baxdaye, dee sidii uu u isticmaali lahaa baa la doonaya. Wasaaradda arrimaha dibaddu afhayeen male, dadkeennu miidiyaha ma tagaanoo waad aragtay iminka xukuumaddu intii ay joogtay madaxweynahoo kale, dee Bloomberg wuu la hadlay, New York Timeska laftirkeeda wuu la hadlay, meelo somehow waa la odhan karaa waxyaaba uu madaxweynuhu qabtay oo dee fursado waaweyn inoo soo jeediyey inay jiraan, lama dafiri karo. Laakiin wax systematic ah oo habaysan oo wada socda oo jumlada oo waxaan ku adduunka hal marun wax lama sheegay, waxaan sidaad ugu celcelin lahayd ee berri aad ugu celin lahayd ee saad like literally labada, anigu haddaan dowladda ahay, labada usbuucee soo socdaba maalinba mainstream media bahalkii show bahalkii baan tegi lahaa, warqadan baan kaga warrami lahaa, waan buunbuunin lahaa. Ted Cruz waa nin weyn, wax kale haddaad garan weydo, like literally last resort, wax kale haddaad garan weydo, war dadkan lobbyistiga mid afhayeen ka dhigo, ila kulliga lacag baad siinaysaa.
Dadkeenu hadday ka baqayaan inay waxa weeye miidiyaha caddaanka tagaan oo dadka ay kala hadlaan oo waxa weeye Somaliland ay iibiyaan, dee nimankan cadba mid caddaan ka mid afhayeen ka dhigo. So what? Waxa weeye Canada, Ingiriiskaba bankigooda nin Canadian baa haystay, ma garanaysaa? I don't know inuu xitaa laankaa macal haysto, ma hubo. Mushkilad male, u magacaw mid afhayeen kuu noqda oo meeshana already connections kuloo garanaya, afhayeen ka dhigo. Laga alla jira. Anigu ma garanayo waxa inaga hortaagan inaynu storigeena adduunka ka iibino, fursadihiina weyna hor yaallaan. Marka intaasaan kaga baxayaan, waxaad igula talinayaa conversationka xaggaa u riixdaan.
Siciido, waa arrin muhiima, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay niyow. Waana arrin u baahan in la isweydiiyo. Shakuur hoos buu uga dhacay haddana, ma garanaya sababta.
Cabdirasaaqow, kelmadan hadalka ninkaa Siciid kusii xoojiyo meeshaa leega arrintaa media. Waxaan rabaa inaan ku xoojiyo markii Somaliland uu isbeddelku ka dhacay ee xusbiga Wadani uu talada la wareegay ee xukuumad cusubi timi, rajada shacbiga Somaliland cid waliba dee waxaa jiray, dadkoo dhani waxay lahaayeen talow maxaa imaanaya iyo haddii Alla ka dhigaya. Xataa dadkii xusbiga markii hore aan taageerin madaxweynaha la doortay, aan qayb ka ahayn inuu meesha yimaado, cid waliba waxaa lahaa haddii Alla ka dhigayo warbal haddii Alla ka dhigayo waa laga yaabaa in wax badani hagaagaan. Dad badan baa waxay diyaar u ahaayeen inay la shaqeeyaan dowladda. Halkan Twitterka, aaladdan Twitterka wuxuu ka mid yahay meelaha dadka ugu aqoonta badan qadiyadda Somaliland ee arrimaha dibadda qusaysa, dadka ugu xogaalsan aqlabiyaddooda halkanay joogaan. Waxaan odhan karaa waa dadka ugu aqoonta badan ee xirfadooduna ugu sarreysa halkanay joogaan. Dhalinyar ay u badan yihiin, dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo rag iyo dumar bay isugu jira oo aan xusbiyahana in badan oo ka mid ahayn, ama xataa haddii ay ahaayeen doorashada kabacdi diyaar u ahaa in la gaaro himilada shacbigeenna oo juhd iyo dadaal lagu bixiyo. Ayaan anigu waxaan isku dayay in si voluntarily ay ula shaqeeyaan hay'adaha dowladda ee haddii Alla ka dhigayo aqoontoodaas iyo xirfadooda ka faa'iidaysan lahaa, oo wasaaradda warfaafintu ay ka mid tahay, wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka mid tahay, xafiiska madaxweynuhu ka mid yahay. Iyana diyaar bay u ahaayeen. Cid allaale iyo cid arrintaas isu soo taagta ama haddii Alla ka dhigayo danaynaysa runtii waanu weyn. Waxaana dhacday halkaa haddii Alla ka dhigayo laba qodoba ayaa ka dhashay oo in dhallinyaradii qaybo ka mid ay si iskooda, iyagoon xog hayn, iyagoo dowladdii ku xidhnayn, iyagoo meesha laysla maraya aan wariya wacaaltoona u hayn, ila way kasii fiican tahay marka ididiile iyo rajo lagu geliyo dhallinyaradaas iyo dadka aqoon-yahanka ahi ay ugu yaraan wararka qaar loo soo dusinayo meesha wax la marinayo ama xataa xogta iyo macluumaadka ay hayaan ee ay soo helaan waxa dee ka faa'iidaysan lahaa dadka madaxda ah ee hay'adaha imanka aan tilmaamay madaxda ka ah. Ila dowladnimadu qof kama bilaabanto kumana dhammaato. Nation baynu nahay. Xafiis waloo dowladeed burhaanta iyo caqliga iyo aqoonta iyo garashada iyo xigmadda shacbiga Somaliland buu u baahan yahay si uu u shaqeeyo. Marka laba mid un bay noqoto: dadka qaar inay iskaba niyad jabaan oo u arkaan wax farqiga oo u dhexeeya xukuumadihii weligood bedelka soo jiray, cashaba dee meel ku cayuuqaya ee arkayseen wadahadallada Soomaaliya la bilaabay, narrativeka ama haddii Alla ka dhigayo hal maxaa la yidhaahdaa kelmadda aynu ugu talagalay in aynu bulshada wax. Siciid baa si wacan wax uga qoray beri dhexdaas in hadallada aynu isticmaalayno ama kelmadaha aynu ka odhanayno qadiyadda Somaliland iyo dowladda iyo taariikhdeeda inay midaysnaayeen oo si jaan go'an ay haddii Alla ka dhigayo Somaliland u wajahdo dowladahaan. Cid walboo ku hadlaysaa, saxaafad iyo madax iyo xusbiyo iyo baarlamaan iyo magaciisa. Marka waxaynu mar kale ku celinaynaa, kolley halkan cidun baa joogtee, Dad raggaa madaxda ah ee fulayda ah ee laga yaabo inay kuwa cuslaatay jagada iyo meesha loo dhiibay ay la weynaatay, hadda dee qaarkood ay iska soo duubaan muuqaalkan la soo geliyo Facebook iyo TikTok ee heesta lasoo dul saaro, heesahan caanka noqda ee dhalinyarada. War haddaad doonaysaan in dalkan wax noqdo, idina sharaf iyo macna yeelataan, la shaqeeya dadka wax garanaya. Nin waliba meesha uu joogo cid xogogaal u ah ayaa joogta halkan. Iminka hay-adaha amniga oo kale Somaliland oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka sirdoonka iyo immediately markay maskaxdayda ku soo dhacaan ragay ka mid yihiin ninka la yidhaahda Yaxye iyo anigu aan korneyl ugu yeedho ayaa niyaddayda ku soo dhaca. Maanta haddii Alla ka dhigayo iyagoo shaqooyinkooda iyo arrimahooda haysta diyaar u noqon lahaa inay tala bixiyaan, inay xog keenaan, inay magaciisi keenaan. Siyaasadda arrimaha dibaddana dadka halkan iga muuqda oo dhan aqlabiyadoodu wallaahi waxaan aaminsanahay raggii madaxda ahaa ee weligood soo marayay wasaaraddaas inay uga aqoon badan yihiin. Waxaase cajiiba inay diyaar u yihiin inay voluntarily ula shaqeeyaan, inaanay waxba doonayn, xataa dad siyaasiyiin oo xil doonaya ama haddii Alla ka dhiga magaciisii ahayn. Marka inta meesha ka maqani waxa weeye gudintu waxay wax ku goysaa daabka. Daabka waa shacbiga weeye. Kalsooni darrada madaxda Somaliland waxay keentay inaanay jirin haddii Alla ka dhigayo ama ay ilduuftay inay ka faa'iidaysato awoodda shacbiga, weliba dadka ehelka u ah meelaha markaa hadda meesha ay doonaysa inay haddii Alla ka dhigo uga faa'iidaysato, ilaa dadku isku wada aqoon maaha, qofba wax meelba ku wanaagsan yahay. Marka waa sax weeye arrintaas miidiyaha haddii Alla ka dhigayo aad waxa loogu qoro. Imanka hadda waxaan soo retweet gareeyey Yonis Axmed Yonis oo right away hadda iminka intaynu golaha ku jirnay Twitterka 2020kii uu samaystay sida muuqata, malaa qoraalkii koowaad uu abid ku qoro intuu madaxda noqday ku soo qoray. Oo marka aniga si waxaan leenahay soo dhawaada madaxda dalka, xafiisyada waa joogi doontaan, magac iyo karaamaa heli doontaan, dadkiina dhex yimaada, ha dhuumaalaysanina. Dee ragnimaa loo baahan yahay, rag iska dhiga. Meesha waxa nagu wareeriyey waa dad maxas, waa masaakiin. Waxay nagu wareeriyey aw Xirsi iyo waa jawaasiistii xilligii ninkii la odhan jiray Gabre. Wallaahi bilaahi tullaahi ninkii Gabre la dhihi jiray ee Soomaaliya qabsaday waa dadku soo tababaray ee jawaasiista ahaa. Nin la yidhaahdo professor waa ninkii Gaadsan ii sheega ee wasiirka qorsheynta xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed noqday, Professor Ibi baa la yidhahdaa. Ibi dhacdo uu ka warramaya maaragtay inuu leeyahay waxaan goobjoog u soo ahaa nin ku sooriyeynaya xilihiisii Ethiopia. Dadkii waxaa samayn jiray weeye waxaan Twitter wax ku qoraa. Dad reer Somaliland oo dalka intaa la eegay qiyamka iyo gobonnimada iyo sharaftu taallo madax ka ah ayaa haddii Alla ka dhigayo aad moodaa halkan ayaa ku soo dhiiran laha inay bulshadoodii dhex yimaadaan oo fagaarayaashan yimaadaan oo soo dhaafi laha kambalka iyo Facebooka iyo xafladaha aroosyada. Waxay dhagabarjeeyeen meesha hablaa lagu guursanayo dadka isugu imanaya. War maxaad uga baahan tahay inaad xaflad ka hadasho inan lagu guursanayo? Nin siyaasiya baa tahay, maad adigu shir jaraa'id qabatid, maad halabuur la timaadid, maad dadka jahaysid, maad wax noo sheegtid? Ku socda akhyaare.
Waa xaqiiq weeyaan hadallada Suldaan iyo ay iska dabamareen Siciid. Waa la tabayaa nimankii siyaasiyiinta ahaa. Anugu laakiin uma arka inay cabsanayaan, uma arko, laakiin waxaan u arkay inay yihiin rag ku nool waxaa la yidhahdo quruurka ama kibir baa ku jira. Waxaaba isku arkaa ninka xildhibaanka ee Somaliland fadhiya inuu la siman yahay Ted Cruz la siman yahay. Absolute, anuu sidaan u arko weeyaan, oo uu isku haystaba waa nin xildhibaano adiga kula mid eh, maxaad uga sacabinba. Marka waxaa jira madax buuxsho badan oo la siiyey nimanka xildhibaanada, wasiirada maaha keliyata xildhibaanada keliyata, wasiirada saasa.
War ilaa agaasimahay gaadhsiisantay, ilaa shaqaala hoosaadkay gaadhsiisantay. Waxaa isla weyni iyo kibir ayaa ka buuxa. Nin kasta eeg, nin keliya to humble oo kuu soo istaagayo oo telefoon haddaad ka wacdo kuu imanaya ama kula hadlaya ma jiro. Mid kasta wax isku arkaya haddaad hal call u dirto waqti bay qaadanaysaa. Waxaa dhacday maalin laga hadlayay hawada Soomaaliya laga hadlayay, ayaa agaasimaha duulista hawada Soomaaliya iyo ka Hargeysa la hadlay ka Somaliland. Waqti bay qaadatay, waxa ma hayaaba, makhaayad buu iska fadhiya ama gaari buu saaraya ama meel marfashuu ka sheekeynaya. Waan ognay wuxuu ka shaqeeya mogta. Waqti bay qaadatay, laakiin finally waan helnay. Way buu yidhi, mid soo celiya. Kii labaadan ku celinayna kamuu jawaabin, telefoonkaydii kamuu jawaabin. Anna waxay igu kaliftay inaan soo casuumo kii Soomaaliya, platformkii uu qaato, keena messagekiisii platformka. Waanu keenay xaqiiqatan. Waxaanu ka dhigay inay yihiin dad shiciba, dad shiciba inay yihiin buu ka dhigay. Wasiirka duulistii hawada inaan waxba la socon oo details u keenay halka la isla maraya iyo halkay joogaan siyaasiyiinta Somaliland maba laba isku dhowba mahaba. Marka dad platformka banayso, waxa weeye shabaka kubadda waa lagaa gelinaya, absolutely waa lagaa gelinaya. Marka waxaa loo baahan yahay in weliba anigu ragga waaweyn waxba badan kama sii sheegayo, ragga waaweyn wax badan kasii sheegaya, laakiin waxaa jirta niman dhalinyara oo jiilkii ku xigay kuwa waaweyn ah oo iyagu aad moodo kuwa ugu wacdaraha badanba inay yihiinba. Imagine markay qurbahayda ku yimaadaan, inkasta intiina halkan joogta nin kastaba uu yimid, wasiir wada aragteen, agaasimo wada aragteen, xildhibaan wada aragteen, qiimeeyun adigaagunu qiimee xildhibaankaad la kulantay, ama Ingiriis jooga ama Yurubtan kale joogo ama Maraykano, qiimee siduu yahay. Astaanta koowaad ee kaaga soo baxaysa hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wax kale yahay, waa kibir weeyaan, cirku isla maray. Waxaa loo baahan yahay dad humble loo baahan yahay, waaqaca la socda, halka ay marayaan la socda. Qadiyadda Somaliland iyo Maraykan hadda weligeedba Somaliland way soo jirtay, 34 sano ay soo jirtay. Maraykanna wuu jiray, kasii horreeyey weliba. Maraykan wuu jiray, waanu jiri doonaa. Somalilandna 30 sano ay soo jirtay, qadiyadeedu wax cusub maaha maanta dhalatay. Halka shay isbedelay waxa weeyaan dantii Maraykanka isbedeshay, dantii Maraykanka mandaqadan ka lahaa ayaa isbedeshay. Ma u diyaarsantahay marka adigu inaad la jaan qaado dantaa Maraykanka iyo taada inaad iswaafajiso? Taas weeyaan ta la doonaya inay nimanka dhalinyarta ay ka shaqeeyaan. Taas weeyaan inaynu halkan usoo fadhiisano, aynu kala hadalno nimanka siyaasiyiinta ah ee jooga Hargeysa iyo magaalooyinka kale Somaliland, nimanka qurba joogga, jaaliyadaha ku magacaaban hadday noqonayso wadamada kala duwan. Badanaa wadamada Yurub waxaa jooga niman jaaliyada, safaarad wax ku magacaaban jooga. Marweyto Siciid baa soo hadal qaado oo qof baa la dirsadaa buu yidhi, xitaa oo afhayeena. Cigaal, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa nin siyaasadda wax ka yaqaan. Safaaradihii ugu horreeyey ee la furo adduunka waxaa ka mid ah safaaradda South Africa. Safaaradda South Africa ninka inoo fadhiyey wuxuu ahaa nin Hindiyu ahaa, Iqbaal baa la idhahdaa. Waxa weeyaan safiir adduun weynaha ka rajis garaysan, la kiraysto, wuxuu waddankaas ayuu lobby ugu jiraa, mar walba uu shaqaynaya siyaasaddiisa min bilow ilaa dhammaad. Labadii sane ee ugu dambe, labadii sane ee hore markii uu dhammaystay Riyaale ayuu xilkii ka tegey, waddan kalea qaatay, waddan kale ayaa qaatay. Laakiin intii hore oo dhan South Africa siyaasadeeda iyo Somaliland wuu isku xidhay. Watii la gaadhay xitaa inay South Africaanku diyaaradda ay usoo diraan, gaara usoo diraan Cigaal, ay dhakhtarkii Pretoria ay geeyeen. Heer bay soo gaadhay siyaasaddiisu. Marka waxaa loo baahan yahay ree hebel baa fadhiya iyo jife heblaaya halkan fadhida iyo hadda caqligaagu yahay xildhibaan baa ku imanaya laa yaqraa walaa yaktuba, oo marka tidhaahdo Ted Cruz maxaad uga soo qori weyday post, amaad ugu hambalyeyn weyday, amaad shir jaraa'id ugu qaban weyday, ku odhanayaba muxuu yahay Ted Cruz. Laakiin wuxuu yaqaanaa inaad adigu ree hebel tahay, deegaankaagu yaqaanaa, intaasuu professionkiisu yahay, intaasuu professionkiisu yahay. Xildhibaan matala ummad Somaliland ma yeelan weli.
Xildhibaan matala calooshiisa iyo jeebkiisa way yeelatay. Intaa ay soo jirtay Somaliland way yeelatay, laakiin xildhibaan qaran ma yeelan weli. Rag waaweyn oo ina Jirdo oo kale iyo rag waaweyn oo aan ka xusi kara Cabdiqaadir Jirdo oo kale way jiraan. Dee raggaasi laakiin halkay ku tababarteen? Waxay ku tababarteen siyaasado hore kusoo tababarteen, waayo aragnima u dheeray. Laakiin ninka 30kii sane ugu dambeeyey ama 40kii sane ugu dambeeyey Somaliland joogay ee markuu 5 jir ahaa waddanka yimid iyadoo burbursantay, maanta waa 40 weeye. Xildhibaanku kusoo fadhiisto halkuu kala socdaa wax aduu kula yaabayabe, waad dheeraynaysaa buu ku odhanaya, ama kursiga ku socota. Waxaa loo baahan yahay mindsetku in la bedelo. Dhalinyaray kuwa halkan fadhiya xitaa laftiinu, marka xildhibaanayo la dooranaya iyo madaxweyne iyo howlahaasi socdaan, nin walba jeebkuu ku sitaa wax waa la ogyahay, wax iska buuxa. Aniga deegaankayga hal xildhibaan baa ayaa u fadhiya. Doorkii kasii horreeyay toddoba xildhibaan baa fadhiyey, 25 baa u fadhiya mise 22 baan malaynayaa. Suldaan sheeg, suldaan, waxaad dheerta sheeg. Deegaankayga deegaankaaga waxay dheeryihiin sheeg. Ma jirto. Habar Jeclo saas leeg, xildhibaano badan baa u fadhiya, haddana deegaanada cabasha ka jirta. Xildhibaan matalaya ummadda oo meesha fadhiya ma jirto. Nin kastaaba gaadhigiisu ka fikiraya, jeebkiisa. Ka ugu badan ayaa ehelkiisa hoose xasuusanaya iyo inta qaraabadaa. Qaran hadalkiiba daa inuu shaqeeyo. Haddaad telefoon u dirta inaad shaxaada isu moodaya, kibir buu cirkaa maraya. Intu ku soo celiye wada inoo wada hawsha.
Sultan, waxbaad ku darle?
Gacanta ku taagneed.
Ha, miyaan waan kelmad ma ku dara aan ku xoojinayo Raxmo inantaasaynu siinay.
War mee?
Ku soco.
Cabdifataax baa kugu xigay, ku soco.
Ha, Cabdilfataax, inaad raallo Cabdifataaxow. Horta Soomaalidu waxay yidhahdeen nin aniga yidhi rag iska reebiye. Anigu waxaan aaminsanahay Shakuurkaas hadda hadliyey faanin maayo, wallaahi wabilaahi watallaahi, laakiin waxaan aaminsanahay dagaalada ugu waaweyne, si hadalkayga loo fahma, aan haddii alla foundationka sameeye, dagaalada ugu waaweyne shacbigeenna himiladooda iyo dowladnimadeena la rabaa in lagu wiiqaa wuxuu inagaga socdaa miidiyaha, in ummadeenna la qaybiyo, in qabaayil nayloo qaybiyo. Waaba lagu guulaystay dee gobolkii Sool ee aad ogeydeen sida xukuumaddii hore ee xusbiga Kulmiye ay sheegtay 2017kii, waxaa la yidhi gobolka Sool in ka badan 100 iyo dhowr iyo 70 goobood ayaa doorashadu ka dhacday. Waxaan ogaa in xataa doorashadii dambe ee golaha wakiilada 2021kii in cid waliba ka qayb gashay, ilaa iyo meesha ugu dambaysa Boosaaso dusheedaabaad, Qardho dusheedaabaad doorashadu ka dhacaysa. Sidii hadal loogu waday ee loo lahaa waa laydin haystaa, reer baa laga dhigay, dowladdiina reer baa laga dhigay. Marka ummaddii meeshaa deganeed waxay qaadan kari weyday reer baa idin haystaa. Shacbigii waxa lagu kiciyey waa xoroobaysaan, kelmaddaasaa la isticmaalaya. Marka haddaynu ognahayba in dagaalka ugu weyni uu nagaga socdo miidiyaha, waxay ahayd inaynu inaguna ka falcelinno dagaalkaas oo aynu si habaysan oo dowladaysan oo aqoon ku dhisan oo ilaalin masaaliix ku dhisan oo xirfadeedu aad iyo aad u sarrayso inaynu uga falcelinaa bay ahayd. Dagaalkaa imika anigu aan sheegay ragay ka mid yihiin weliba dhinaca Soomaaliyaan ka hadlay. Dagaalku wuu fara badan yahay oo imanka waxaa jira dad aad wax uga qora arrimaha dibadda Somaliland oo haddii Alla ka dhigayo badidoodu imanka ragga halkan ninka la yidhaahdo Burca Kiidi iyo baa ka mid a dadka arrintaas wax ka qora ee dhallinyarada ah. Laakiin dagaalka Soomaaliya inagaga socda dadka fahamsan ee iyagoo fahamsan ka falceliya waxaa ka mid a Nabiil iyo Shakuur. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Nabiil iyo Shakuur intee in leeg ayay xataa iyagoo aan wax xidhiidha lalahayn dowladda Somaliland oo sidaa imika Shakuur sheegayo xataa aan fursad u helaynin inay ku yidhahdaan, "War xildhibaan hebelow, maanta barnaamijkaasaanu qabanaynaaye noo kaalay, adigu kaalay dadka la adigaa madaxe, annagu xildhibaana ma nihin, Waanu shaqaysanaa, subaxii baanu kala lahanaa, biilashayada iyo noloshayada annagaa raadsanaa. Adigu adaa xildhibaane, kaale dadka la hadal. Xataa intaa ma heli karaan. Inteen leeg bay markaas sii wada karayaan shaqada? Qofku waa bini aadam, wuu daalaya. Ya qofku wuu daalaya.
Dhammaan waan idin salaamay. Anigu waxaan u soo galay saddex arrimood dee aan la yaabay reer Soomaaliya iyo dowladdooda waxay ku dhaqantay. Waraaqdii soo baxday shalay oo maxay ahaday, safiirkii isagoo safiirkii oo cararaya u hanjabaya Donald Trump, oo waraaqdiisii xataa ku qoran government, maxay ahaday, u jeedin government of Maraykanka, US-ka, oo Trump xataa protocol ahaan waa khalad inuu magaca Trump meesha kusoo qoro, haddana ku leeyahay haddaad ictiraaftid Somaliland, Al-Shabaab iyo argagixisaa meesha ka qarxaysa. Haddana maanta og yahay Maraykankii oo wiikanna soo dhaafay aan arkaynay, maxay ahayd, ciidamada Maraykanka saldhiga Africom oo ku taalo Jabuuti, ninka cusub Trump usoo magacaabay ka hadlayay oo yidhaahday Al-Shabaab meeshii waaba qabsatayba, already way sii qabsatay, annaguna waa nagan og. Marka maanta inuu hadalkaa kusoo qoro Maraykanka u hanjabo ku yidhi hadaad ictiraafsida Al-Shabaab baa meesha qabsanaysa, Al-Shabaab already meeshaba haysato. Dee taas anigu waxaan u arkaa inay aada Soomaaliya isku qarxisay. Taasu waa mid. Maxay ahaday, Fiqi oo maanta wasiirka difaaca inuu maanta meesha kusoo qoray waqtigii Awdal baa yimi. Dee taas laftarkeedu ina dee ka hadalno weeyaan, sababtoo ah Maraykanka anigu waxaan u arkaa inuu Awdal Chineska, maxay ahaday, Fiqi Chinesku dabada ka ruxayo oo dee ka riixayo, uu oranayo meesha kale waa ina dagaal laga qaado oo xuduudan Jabuuti saldhigga Maraykanku joogo waa inuu dagaal ka dhaca, oo hadduu doonayo, maxay ahayd, Maraykanku doonayo inuu ku muquujiyo inuu yidhaahdo dee ictiraafkiina waxaan dib ugu noqon mise adigii baaba saldhigaagii khalkhal gelayaan, sababtoo ah meeshu hadday dagaalo noqoto dagaalku kusii fidaya Jabuuti, kumaba sii dee Somaliland keligeed ma istaagayo dagaalka dhinaca hadduu dee ka bilaabmo, oo Cafar baa meesha joogta already dagaalo sanadkiina soo dhaafay iyo sanadkan January ugu horreysay ba dee Ciisaha dhinaca kala dagaalamayeen. Marka oo dee Chinese bay ka raadinayaan. Marka maanta inuu Fiqi yidhaahdo waqtigii Awdal baa yimi, anigu taa xataa waxaan u arkay inay disrespectful tahay, because haddaad aaminsan tahay midnimo waqti lamaad sugi lahayn, lamaad kaar maad u isticmaali lahayn inaad ku tiraahdeed iminka dagaalama, adigoo markii hore waxba ka ogeen midnimadii aad sheegaysay, dee waxba kama tarin, umaad kamaad hadleen. Maanta inaad tirahdid Maraykankii baa ictiraafaya Somaliland, qaata oo orda ii dagaalama, adigoo dhulkaagii Al-Shabaab kaa haystaan oo dhulkiis oo welibana dhul ee xad la lahayn. Awdal for example xad Soomaaliya lama laha. Markuu dagaal halkaa ka qarxiyo, muxuu doonaya inay Ethiopia timaado tiraahdo anigu xadkan, ilaa of course waxay diidaysa inay argagixiso meesheeda soo gasho. Muxuu doonaya inuu Geda two ka dhigo oo halkaa usoo diro hadhow ciidamo oo yidhaahdo, maxay ahayd, xadkaas ciidaman usoo diraynaya AMISOM. Su-aalaha waanaa la isweydiiyey qorshuhuu ka leeyahay uu yidhahday maantay timaaday, maxay ahayd, waqtigii Awdal waa maanta. Fiqi oo wasiirka difaaca Soomaaliya, magacii wasiirka difaaca Soomaaliya sita, waa defense ministry baan u malaynaya inuu yahay. Waa inaa su-aalaha la isweydiiya lagu yidhi muxuu qarshaha ka tahay? Ma Chineska doonaya markaa inuu halkaa dagaal ka qarxiyo? Ma saldhigii Maraykanka loo socdo oo xadkaba dee xuduudda u dhow Somaliland iyo Jabuuti? Maxay ahayday, taasuna waa mid. Sirdoonkii NISA oo dee 6 cisho ka hor isaguna si soo qarxiyay markuu Trump hadlo yidhahday Al-Shabaab maxay uga warcelin weyday hadalkaa Trump, maxay Al-Shabaab u jawaabi weyday? Muu odhan Xasan Sheikh muxuu jawaabi waayey, muu odhan dowladdii Soomaaliya maxay uga jawaabi weyday. Wuxuu yidhi Al-Shabaab way uga soo jawaabi weyday arrintan Trump. Exactly, waa ninkii safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka wuxuu yidhi Al-Shabaab baa midnimadii Soomaaliya difaacaysa, Al-Shabaab iyadaa midnimada difaacaysa oo dagaal baa meeshii ka qarxaya. Marka waxay noo muuqataa inay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya iyo Al-Shabaab inay isku mid yihiin. Midnimadan ay ku hanjabayaan ay rabaan inay kaar xuqtaan, inay yidhaahdaan markay waxba dhacaanba Al-Shabaab baa xuduudda soo xiraysa dowladda Soomaaliya, oo dowladdii iyadii xuduuddeeda waxba ka ogeen. Xasan Sheekh imika wuxuuba u xoreyn waayey ama dowladda Soomaaliya dhulalkan ay Al-Shabaab qabsanayso, dee umaba arko inay cadow tahayba, umaba arko. Wuxuu arkaa inay xuduudo lasoo xirayo.
Inay Al-Shabaab u shaqeynayso midnimadii Soomaaliya, oo ninkan Aadan Yabaal haysta oo argagixisada in adeerkii waaba midnimuu ka shaqeeya, waa isku mid. Anigu saasana dee hadalkooda igaga soo baxay. Marka arrimahan ay ku hadlayaan, ay public ka sheegayaan, behind closed doorna waxay doonayaan inay dee Maraykanka ula tagaan. Waana ku socotay beri dee dhexda Maraykanka 2006 iyo 8 iyo 10, Jabuuti laftarkeedii way yidhahdeen, maxay ahayd, markuu Maraykankii berigii Riyaaluuba doonayay inuu ictiraafo Somaliland, laakiin iyagii baa ka jiro oo yidhaahday ha ictiraafin, waxaa laga yaabaa, maxay ahayd, meeshii inay dagaalo ka dhacdo. Dagaaladan lagu hanjabayo midda kale waa inaa la falaqeeya, maaha inay iska yidhahaan dagaal baa dhacaya, dagaalka qaadaya. Marka waa inay su-aalaha Somaliland inay dee ka aamusto ma aha. Dowladda Somaliland waxaa looga baahan yahay, oo maanta waan arkay Khadar oo kasoo hadlay, tweet fiican buu runtii soo dhigay oo yidhahday kaarkii bay isticmaalayaan argagixisada. Hadal cad baa loo baahan yahay oo dee laga gaban inaan la yidhaahdo dagaalkan Soomaaliya markay leedahay waxaad ictiraafaysa Somaliland, dagaal baan qaadaya. Marka dagaalkan yaa soo qaadaya? Shacabkan ee odhanayso, for example iminka Awdal ee odhanayso maleeshiyaad noqda oo dee aniga isku kay meesha dee Xasan Sheikh danihiisa isku kin qarxiya meesha isku dila, exactly sida maxay ahayd Laascaanood ku samaysay maleeshiyaad ummadii ka dhigtay. Inkastoo Maraykankii dee waraaqdiisii soo qarxiyey bay yidhaahday China maleeshiyaadkaa ka shaqaysanaysa. Waana aad baan u bogaadinaya dowladdeena inay exactly warkaas sidaa tahay u gudbisay, inay China wuxuu kusoo qoray China baa kooxo iyo guruub kasoo horjeeda ictiraafka Somaliland bay ku shaqaysanaysaa. Marka I don't think Soomaaliya inay maanta meel uga bannaan tahay runtii inay dee ka hadasho magaceedii dagaal baa meesha ka dhacaya iyo dee I don't think ina maanta 2025 shaqeynayso arrintaas, especially maxay ahayd saddexdan nin ee dowladdu ka shaqeynaya. Xataa hadal shacab ma aha, saddexdan inay dowlad waa inay ka hadasho Somaliland, ay tirahdo wasiirka kii wasiir kii sirdoonkii niise hore, wasiirka difaaca, safiirka Soomaaliya u fadhiya maxay ahaydey Maraykanka. Saddexdaa waa inay magacaawdo, waa inay ku tiraahda waxay ka shaqeeyaan China ay u wada shaqeeyaan iyo argagixisada. China iyo Al-Shabaabna maanta waa isku aragtiba weeyaan, sababtoo ah maxay ku dhaantaa haddayd odhanayso dagaal halkaa ka qaada maleeshiyaad lacag siinaysa? Maxay maanta argagixisada dhaantaa? Nothing. Maraykanka taasuna uu fahansan yahay. Marka anigu waan idin salaamay. Dowladda Somaliland waan u bogaadinaya meesha, they doing very good arrimahan, maxay ahaday, arrimaha dabadda, especially Trump iyo waqtigan. Anigu waxaan aaminsanahay inay waqtigan ugu weyn tahay fursaddan ka qaadanayno, because waxaa laga saaray kooxyadii hore jiray ee aaminsanaa kuwii Democratica aaminsanaa One Somalia policy, oo anigu aan aaminsanay ina Somaliland u cadaysay tirahda waa one argagixiso policy weeyaan, sababtoo ah China policygaasay kasoo soo raacda. Oo maanta China dee annagoo dee Maraykanku ictiraaf lahaa Somaliland, dee waddo soo mari lahayd China ma jirto. Xuduudaada waad soo xiranaysaa, international legal maxay ahayd identity baad yeelanaysaa, dowlad ahaan bay markaa China ku qasbantay inay kula tacaamusho. Laakiin iminka waxay rabtay inay soo dhex marto one Somalia policy, uu Maraykankii isagii baa self sabotage isku sameynaya oo halkaasay kasoo raacaysa. Marka waa ina lagu yidhaahdo adigii baa masaaliixdaadii xumeynaya, sababtoo ah maalintay maxay ahaday Soomaaliya banaday Taiwan passportkii Taiwan, horta maalintaasay god isgelisay toos. Maalinta passportkii Taiwan meesha ka xidhay uu muxuu ahaaye China halka soo hanjabay, maalintaasuu Maraykankii yidhaahday baa waa lala wareegay meeshii gebigeeda, proxy baaba noqotay oo Taiwan xildhibaanadeedii ku haysata Congresska Maraykanka soo ciyaarsiisay. Imka ninkan chairmanka u ah maxay ahaday African Foreign Committee-ga ah iyo ninkan kale isaga laftarkiisa senatorka u ahaa chairmanka for foreign committee isaga laftarkiisa, dee magacyada waaweyn baa meesha jooga oo dee aaminsan Somaliland markii horeba aaminsanaa waa khalad lacagahan la siinayo Soomaaliya, lacagahan laga xanibay AMISOMtan maanta lacag haysanin, maxay ahaday Ugandhiiskii iska dhex fadhiyaan Muqdisho. Waad aragteen maalin hore inay Ugandhiiskii dad masaakiina iska soo qabsanayeen ku ciilbaxayaan intay Al-Shabaabkii ka dileen dad, maxay ahayd soljaro laga dilay Ugandhiis ay ku ciilbaxayeen, ay shacab iska soo qabteen iska dilayeen oo yidhaahdeen waa argagixisoo beena iyo lacag la-aantii ku dhacday. Marka umuuro badan baa Soomaaliya haysata. Aniga I think inay self maxay ahayd self inuu dee suicide mission ku jiro weeyaan ninkan Xasan Sheikh. Aniguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaya Xasan Sheikh what he's doing, because Soomaalidan imikadan uu dhex iyagii buu iska dhex iyagii buu isku dhex diray oo iyagii buu kala qaybiyey. Berigii nagu soo jeesnaayeen arrimihii MAU-ga iyo berigii Soomaaliya dee iyo maxay ahayd waqtigii imikadan Somaliland dee Soomaalidoo dhanna haysatay. Anigu aad iyo aad baan u salaamay Xasan Sheekh because isagii baa isku kala diray, imika kala fadhiyey. Bahalkan maxay constitution ku ciyaarayo, ciidamadana uu dirayo Jubbaland, Ogaadeenkii halkaas isku dilayaan, Majeerteenkii oo dhinaca ka xanaaqsan oo oranaya arrimahaygii baa soo gashay oo waxaad iga jartay hartigaygii aan iska watay. Marka arrimaha Soomaaliya cadaankina halkaasuu ka arkaya, Maraykanku halkaasay ka arkayaan. Marka already waa meel laga gudbay, there is no going back. Somalia is dead, is a failed state. Wadadii maxay ahayd 1991 bay dib u qaateen. Waa idinkii arkay shaaricii Muqdisho shalay sidii la isku xabadeynayay dhexda Muqdisho oo dhulboob buu ku jira, land grabbing. Marka I don't think inuu Maraykankii dib waxan uga u joojinayo. Argagixisaa imanaysaa, maleeshiyaad baa meesha ku abuuray. Reer Laascaanoodna waxaan odhanayaa dee adar waad isqarxiseen, Chinaad hor cararayseen, fadhiya China isku soo sawirayay, waad nala shaqayseen. Sawiradiin imikadan Congresskii bay dhex fadhiyaan. Maraykanka wuxuu yidhahday maleeshuu ka dhex samaystay China. Marka halkaasaan idinka salaamay, waa ka baxay, waa idinka soo celi.
Iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Professor nanala joog. Run ahaan meelo badan baa taabatay oo dadku ay run ahaan ka boodboodayeen marka laga eego dee dhinacana sida isu qarxinayaan iyo iminka dee waxaan ay sameynayaan oo uba egba blackmailing nimankanu iyaga iyo inay isku Al-Shabaab inay isku mid yihiinna ay same coin yihiin oo dee labadada dhinac uun isku mid ay yihiin. Naasir, soo dhawow, jimco wanaagsan, welcome.
War guddoomiye, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan inta meesha ku jirtaba. Spacekuna inuu recording yahay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Messagekaasina waxaan rajeynaya inuu meel fog gaari doono. Waan kaaga mahad celinayaa. Horta mid baa laynooga baahan yahay haddaynu nahay reer Somaliland. Maalmahan oo kale waxaa loo baahan yahay inaynu inagu own garayno the narrative oo noqono kuwa narrativeka riixaya, in markaa qof kastoo chance u haya, marka mid indinkeeda ka mid ah uu busy yahay, intiina kale inaad isku daydaan bal inaad meel isugu yimaado aad furtaan, deetana afkiina aad ku hadashaan oo messagekiina gudbisaan. Taasi waa muhiim. Talabaad waxa weeye Somaliland maanta meeshay marayso meel fog baa laga keenay. Shacabka Somalilandna in badan badan ayay u soo samreen. Cidda la liicin kari waayey ee laga dhaqaajin kari waayey meeshana waxay ahayn samirka shacabka Somaliland. Lacag baa lagu bixiyey, dhaqaala lagu bixiyey, ma garanaysaa, in la dilo and basically in Somaliland laga dhigo open air prison for the last 34 years. Meel baynu maanta maraynaa aynu odhan karno waxaynu dhowaanay meeshii aynu rabnay. Weli waana bilow. Waxaana loo baahan yahay in tacabka aynu gashanay iminka mid ka sii badan oo labalaaba la geliyo. Yes, iminka Maraykanka nin doonaya inuu u tartamo madaxweynaha Maraykanka, maantana ka ah senatarada ugu culus Maraykanka, inuu Somaliland ka hadlo oo taageero buuxda u diro madaxweynaha Maraykanka, waxay ku tusaysaa in la soo dhaafay xilliyadii dhagaha iyo indhaha laga qabsan jiray Somaliland oo maanta meeshii ugu habbooneyd ay marayso. Warqadda saddex shay buu hoosta ka xariiqay: ahamiyadda ay leedahay Somaliland, buqcadda ay kaga taallo adduunka, in Somaliland China isku dayayso inay ka abuurto guruubyo argagixiso ah, lacag iyo dhaqaalena gashato, hubna siiso, inay muhiim tahay in Somaliland danaha Maraykanku ay ku jirto inuu maanta xidhiidh la yeesho oo xidhiidhkooda xoojiyaan, Somalilandna la ictiraafo. Marka innaga haddayna reer Somaliland maxaa laynooga baahan yahay? Wey su'aasha meesha uga koowaad. In maanta la expose gareeyo China oo la sheego SC terrorist waxaan lagu sheego cidda ka dambeysay iyo cidda soo finance garaysay inay tahay inanta u joogta Somalia, the failed state of Somalia, China, una ah ambassadorka, inay ka soo shaqaysay for a long time and strategically positioned halkaa loo dhigay uu ahaa ninkii la odhan jiray Farmaajo iyo groupkiisa ay ka dambeeyeen, iyagoo markaa ka dan leh someday inay fruitkaa guran doonaan, ayna isu maleeyeen 2023 gaabsashadii ka dhacday xukuumaddii ka horreysay Iyo khaladaadkii halkaa ka dhacay ay is yidhaaheen ka faa'iidaysta. Maanta laakiin xukuumadda joogta waxaa looga baahan yahay inay albaabka awdo soo xidho. Waxaan arkayay xildhibaano badan oo reer Somaliland oo taageeray Senator Ted Cruz oo lahaa uu ku mahadsan yahay siduu noo taageero, laakiin iyaga laftigooda waxaa looga baahan yahay inay tallaabooyin muhiima qaadaan oo ay match gareeyaan effortka ay wadaan saaxiibada Somaliland, because effortka ay wadaan saaxiibada Somaliland haddii gudaha Somaliland laga geejin, macno weyn ma yeelanayaan. Kow, waa in horta the failed state of Somalia ay u declare gareeyaan xildhibaanada Somaliland jooga inay tahay cadowga Somaliland aan laba lagu lahayn. Labo, inay joojiyaan waxaan la yidhaahdo isu socod ama isdhexgal ama isku mulaaqan ama isdhexyaac, oo maanta midhaheedii aynu arkayno in Hargeysa dad jooga doonayaan in calankii Soomaaliya la yidhaahdo kanaanu taageersano, kanaanu diidayna, kanaanu soo dhaweysana, kanaanu nacabna. It does not work like that. Somalia is one entity. Laba laba ma kala laha, versions kala duwanna ma kala laha. Somalia is Somalia. Somalia waana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, full stop. Marka waxaa looga baahan yahay inay horta qeexaan the failed state of Somalia waxay u tahay iyo meesha ay u taagan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkana u caddeeyaan. Deetana markay shacabka u caddeeyaan oo arkaan mas-uuliyiintoodii oo aanay meel madmadow kaga jirin waxay tahay the failed state of Somalia, shacabkii uu jihaysmaya oo wuxuu yeelanaya qaab uu u socdo. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye isku mulaaqsankan ah inuu nin the failed state of Somalia kasoo jeeda intuu ganacsi ka furto ama Boorama ama Burco ama Berbera ama Hargeysa, gobolku markuu dhaco kun yar lacagtiisa qaadanayo, diyaarad saarayo. That should be stopped. Xeer adag inta laga soo saaro la yidhaha you cannot take capital out of Somaliland. Adduunyadoo dhan bay shuruucdaasi leedahay, adduunyadoo dhan baa lagaga tacaamula, adduunyadoo dhan baa lagaga shaqeeyaa. Adigoo ah maanta walaalaariyow, dalka aad joogto haddaad ganacsi ka furtid, you're not allowed to take more than 10,000 US dollar wax ka badan, ama dalalka qaar baaba lagu odhanaya US$5,000 wax ka badan ma qaadi kartid, dibaddana uma saari kartid, to protect the interest dalka aad joogtid gudihiisa. Maanta markaa caqligal ma aha in la leeyahay ganacsiga the failed state of Somalia kasoo jeeda easily intay ka furtaan ganacsi Somaliland gudaheeda, on the same breath gobolku markuu dhacana shandada inta lagu xambaaro qunyar diyaarad la saaro. Ma garanayo meelay ka shaqeyso adduunyadan Somaliland ahayn. Marka taa laftigeedana waxaa loo baahan yahay in tallaabo adag ay ka qaadaan raggan jooga, intay hadhadalka iyo isku meeraaleysatada iyo rag ay kala xigsanaya intay joojiyaan, shaqooyinka loo dirsaday ay meesha u joogaan inay qabsadaan hadday yihiin xildhibaanada. Saddex, qof kasta oo kasoo jeeda the failed state of Somalia oo jooga Somaliland gudaheeda waxaa looga baahan yahay inay shuruuc si qof kastoo ajnabi adduunyada jooga uu dalalka uu martida ku yahay u joogo mid lamida loo joogo. Hadday tahay waxbarasho, ma aha caqligalla ma aha inay bixiyaan the same fare ama muxuu ahaye fees uu bixiyo muwaadinka Somaliland ama muwaadinka adigu dal kastoo aad joogtay muwaadinku feeska uu bixiyo ma bixinaysid. Soo garamaysa? Marka waxaa loo baahan yahay tallaabooyin noocaas oo badan oo haddaan imika isdhahdo tiri, it can go up to thousand ayaa looga baahan yahay. Marka it shouldn't be just a lip service oo intay kusoo celceliyaan yidhaahdaan u sacab garaacaya nin shaqadiisii wata. Ted Cruz is doing his own country's interest buu ka shaqeynaya, what he thinks fits the agenda inuu Maraykanku noqdo the most dominant superpower in the world. That's what they're working on. On the other hand, xildhibaanada Somaliland jooga, what are their roles? Rolekoodu waxay, who are they working for? Tallaabooyinka ay qaadayaan to strengthen Somaliland position maxay tahay? Xukuumadda maanta joogta, wasaaradaheeda kala duwan, wasiiradeeda, xildhibaanadeeda iyo qof kasta oo title ka haysta dowladda, positionka uu fadhiyo, what steps are they taking inay Somaliland hore u wadaan oo halkaa uga dhaqaajiyaan? Intaynu miis fadhiisano, gacmaha isku laabno, we can say, "Hebelow, waad mahadsantahay inaad Somaliland soo hadaqaadeen," ama "Hebelow, waad mahadsantahay inaad Somaliland sidan tiri," innagoo markaa gacmaha laabano halkeenii fadhina is not gonna work. There's a lot need to be done.
Xukuumadda iyo dhaqdhaqaaqyadooda hoose ay hoosta ka wadaan waan ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay halkaa ka laba laaba, fadhi ma yaale, ha laga kacaban leh. Waana kugu soo celiya Lario. Dadka waxa haga waxa weeye shuruuc. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daraf ilaa daraf 1991 markii la isku raacay, waxa la isku raacay in la samaysto waxa la yidhaha dastuur iyo shuruuc baa kala hagta. Nin cumaamad sita iyo nin reer hebel magacooda ku hadlaana ma matelo. Siday ku yimaadeen wuxuu noqon karaa different discussion oo laga wada hadli karo oo yeelan karaa pros and cons, laakiin cidda matasha waxa weeye cidda xukuumaddaasi iyo cidda kursiga ugu fadhida ee titleka u sidata. There's a reason adigoo muwaadina maanta markaad Somaliland dhexdeeda marayso iyo nin xukuumadda ka tirsan oo title sita oo adoo kala laydinla tacaamulayo siyaabo kala duwan. Ninkaa waxaa lagu ixtiraamaya waxa weeye titlekaasoo uu siiyey dastuurka Somaliland. That's the difference. Cidda ay mas-uuliyaddu saaran tahay marka waxa weeye nin kasta oo title sita inuu fahmo shaqada uu ummaddan u hayo iyo waxay tahay. Cidda loo baahan yahay markaa inay shuruucda ku dhaqanto iyo kala dambeynta xaqiijisana waxa weeye cidda title kaa qaadatay iyo cidda afhayeenka u ah ummadda reer Somaliland. Ciddaasay mas-uuliyadduna raacaysa. Guushii timaadaana iyagay raacaysaa, ceebtii dhacda iyo dib u dhaca yimaadaana iyagunbaa qaadanaya. Marka waxaan reera reerahan iyo waxaan macna ma yeelayso. It's just muxuu ahaye internal coping mechanism oo ninka siyaasiga markuu arko ama inay ku liicdo ama inay xaaladdu yara adag tahay uu ka dhigto cover weeye oo Somaliland la doonayo shacabkeeda in lagu mara habaabiyo. Laakiin the main point waxay noqonaysaa waxa weeye qof kasta oo title sita in lagula xisaabtamo positionka uu ku fadhiyo iyo wuxuu ka qabanayo iyo waxa looga baahan yahay. Dowladdanay u muhiim u tahay inay fuliyaan oo enforce gareeyaan shuruucda taalla iyo shuruucdii laysku waafaqay intaba.
Wanaasir, ni aad baad u mahadsantay. Taan u jeeda waxay tahay run ahaan anigu oo aan rabo dadka inay emphasize gareeyaan, dee xitaa inay ogaadaan dadkan uu dhinac walba in loo marayo. Laakiin waa run oo waa saa sheegtay, de waa inuu sharcigu sarreeya shaqeeyaan, waayo sharci baynu inagu ku kala soconnaa, ku joognaa, dowladdu ku dhisan tahay, baarlamaanka laftiisu ku dhisan yahay. Laakiin taan anigu ka hadlaya waxa weeye aanan raba inaan kusoo daray lafteedu in dadku ay cid walba la xisaabtamaan oo si walba loo xisaabtami karaan nimanka siyaasiyiinta ah iyo dadka wuxu dhiibta. Sharcigu inuu sarreeyo shaqeeyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, Naasir, nala joog. Run ahaan waxa weeye de waa arrin muhiima sida aad u sheegtaba in dadka reer Somaliland baraarugsanaadaan, soo jeedaan, iswacyigeliyaan, iswargeliyaan. Bal ku soco Fahime walaal, soo dhowo, jimco wanaagsan.
Ha, asalaamu calaykum. Waan ku salaamaya Laari iyo inta kale hadashay. Naasir si fiican buu hadlay iyo nimadii ka horeeyeyba. Jumca mubaarak. Wallaahi dee sleep habeen habeen ba hurda la'aan dad ku dhacaysaa. Because Somaliland marka wax fiican usoo baxaan aad baad u faraxsanaanaysaa. Qadiyadaad u campaign garaynaysaa. I just hope in xukuumaddu og tahay dhalinyaro badan oo waxba ku qaadan oo waqtigoodii naftooda u huray in ay ku nool yihiin adduunka oo ay ka dhab tahay in ay isbeddel keenaan yagaan waxba ka rabin, just because we want to make difference for our people. Inaguna ka mid baynu nahay runtii dadkaas iyo dhammaan inta golaha ku jirtay inta kale dhegeysanaysa. Runtii waxa weeyaan anigu wadankii markaan tago waan ka yara niyad jabaa, at the same time-na waan ku farxaa because horumarna wuu ka socdaa, dib u dhacna waxaad u malaysaa inuu ka jiro. Marka sometimes adigoo ka sheekeeya waxyaabaha social affairska, dadka, caafimaadka, horumarka, dee adduunkan aynu joogno sida loola dhaqmo iyo siday tahay xaqa in lagu dhaqmo, dadka yacni cashuurtooda oo kale, horumarkooda, adoo ka xanaaqsan baad haddana wax badan qadarinaysaa. Marka for example dee ma aragtay adduunka daafihiisa lagaa sheego inaad u qalanto inaad dal madax banaan noqoto, horumar gaadho. Marka sometimes it overshadows miyaa la yidhaahdaa dhibaatada waddankeena ka jirta, faqriga iyo horumar la'aanta ka socota runtii. Taas in yar baynu hoos u yara dhigaynaa. Anu sometimes soo tweet garayaa anigoo xanaaqsan, haddana dib u yar tirtiraa. Micnaheedu maaha inaan qadiyad lahayn oo aan xaqiiqada laga hadlayn, laakiin wax ka weyn baa maanta meesha yaala oo ah in dee qadiyadan Laga hadlayo kolley labadii sane ugu dambeysay Ethiopia MOU ha kasoo bilaabato ilaa hadda oo Mareykanka uu arrimahan wado, inaynu ka qayb qaadano sida Naasir sheegay, innagan xisbi iyo reeriyo waxba ku dagaalamayn, because tana hadda muhiima focuska in la saaro. Muhiimadduna waxa weeyaan markasta inaad focuskaaga, haddaad focuska wax kala saarto, waxaa dhici karta inay dayacanto fursad muhiim u ahayd inaad horumar weyn keento. Marka bal aynu insha Allah iska yara adkaysano xukuumaddeena, waynu daba taaganahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, and I hope inuu team adag samaysto, aan ahayn keliya social mediaha laakiin wadanka dhexdiisa ah, because waxa weyn wasaarada aad iyo aad muhiima oo aan la dhayalsan karin oo aynu support garayno. Soomaaliya runtii waxba kamay qaadan dhibaatooyinkii soo maray, ama koonfur ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama hadda waxyaabahay sameynayaan. They haven't learned anything. Anagu waxbaanu ka baranay waxyaabihii soo maray Somaliland. Annagaan dagaalkii 88 waxaasta aanan arag, laakiin dee dadkeena dhaawacii iyo dhibaatada loo geystay, dee waxaynu leenahay never again. Waxaynu leenahay horeynu u soconaynaa, dowlad baynu rabnaa runa. Soomaaliya dowladda ka jirta lama aamini karo, dowlad saxa maaha. Maalin kasta wax lagu quusto ayaa arkaysaa. Marka dadkaas see loola midoobi karaa? Yaan la isku daalin midnimo waxa la yidhaahdo. Waxa weeyaan dad aan dhaawacii soo gaadhay aan marnaba ka garaabayn iyo iyagu waxay geysteen toona oo dulmi hadh iyo habeen isku wada. Inagoo u damqanayna dumarka iyo maatada xabashida iyo dadkan iyo balaadin laynayso, maxaan u qaban karnaa? Iyagu marka hore waa inay xaqiiqada ka hadlaan oo dulmiga daayaan. Marka anu waxaan odhan lahaa we need to focus on yani dhibaatadeena, howlaheena iyo dadkeena saynu faqriga u saar lahayn. Walaahi waxaynu haysanaa chance aad iyo aad u fiican maanta aynu ka faa'iidaysanaan odhan lahaa chancekaas, rag iyo dumarba inta danaynaysa Somaliland. Soomaalida kale wanaag inuu garab taagan way jiraan oo iyagu laftarkooda dee waxgarada. Marka walaal, jimco wanaagsan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Thank you.
Lario, aan mid ku darsada horta. Inantoo qodob muhiima bay sheegtay oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Anigu waxaa ka mid ah dadka dhaliilay wasiirka arrimaha dibadda, laakiin mid baa muhiima qofka in libintiisa la siiyo oo loo qiro. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ku maqnaa muddo ku dhowaad adigu a month iyo wax ku dhow dhow Maraykanka. Dad badan oo uu ku jiro Senator Cruz ka mid ahaa oo uu la kulmay, maantana midhaheedaanu arkaynaa. Marka waxaa la yidhi man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Reer Somaliland waa inay wasiirka guusha uu halkaa ka keenay loogu mahad celiyo, loogu sacab garaaro, waa shaqadaadii bay ahayd, horena uga sii soco, intaa iyo ka badanna waanu kula higsanayna insha Allah. Aan kugu soo celi.
Waxa weeye Bashiir baa ku xigay, kadibna waxa weeye Burcakid.
Laari, aad baan ku salaamaya adiga khiyaarta kale madasha ku jirtaba. Jimco wanaagsan baa leeyahay, wasalaatu cala alxabiibi. Intaa kadib, kolley xalay tolo waxaan ka mid ahaa dadkii waktiga badan u soo jeeday spaceyadan kolley bartan egaska dadkii reer Soomaaliya oo aan dhegeysanayay oo saddex group kala jabayna waa arkayay, majorityna kolley yaqiinsadeen xaqiiqda dhabta ah waaqiciga maanta horyaala Geeska Afrika. Hadalkaas ninkaa senatarka ah adduunkao dhan buu gilgilay, laakiin anaga ka dhalinyaro Somaliland ahaan kuwooda baraha bulshada aadka wax ugu qoraa, waxaa jirtaa lario inaad ogtahay mooyaane, warbaahinta caalamka o dhan Somaliland waa qaada dhigaysaa. Waxaan isweydiinayaa maxaa ku dhacay warbaahinta Somaliland. Xalata waxaan daawanayay TV-ga ugu weyn waddanka Hindiya oo maqaal dheer ka diyaariyey Somaliland oo qaadanaya almost 20 minute, kaga hadlaya Somaliland, mandaqaday ku taalo, istaraatiijiyadda, heerarka ay soo gaadhay, wadamada ku gadaaman. Ma jirto, warbaahinteenu waxay ka noqotay mid aad iyo aad uga gaabisa oo maqaalka intay soo qaadato in yar ka soo qaadato, kabacdina ay fiyuusun ka raadiso, laakiin aan wax barnaamijyaa ka diyaarin arrinta Somaliland. Dhinaca kale waxaa jirta dee cadowga Somaliland ma seexan xalay, leyla xalay ma seexan.
99% ilaa iyo kuwa fiila Wardhiigle jooga dagaal bay ku jiraan. Waxaa muhiim ah dadka reer Somaliland in yaroo ciladii leeyihiin, ciladaa yar ay leeyihiinna waxaan filayaa horta Soomaali bay kala mid yihiin, laakiin in ay arrintaa ayada marka ay noqoto qadiyadda dalnimo in dhinac looga soo wada jeesto, oo waxa marka cadowgaagu uu soo hujuumo dhinac looga soo wada jeesto, meeshan la iska dhigo wax yara hoosaadka. Runtii waxaa horta marka koowaad badnaanta leh wasiirkeena arrimaha dibadda oo ka mid ahaa ninka kan maanta Senator Cruz, dadkii sawirka la soo galay. Waxaan arkay nin Phyllis Wardhiigley oo ah wasiirka arrimaha dibadda waqtigaas oo dhahaya meel yar lasku soo sawraa wax micnaa ay samaynaysaa ma jirto. Isla maalintaa markaa hadalka uu ka daba qaadanayo wasiirkeena arrimaha dibadda wuxuu yidhi wax weyn baa soo socda. Waana ku bogaadinayaa in xukuumaddan hadda talada dalka haysaa aysan wax walba bannaanka keenin, ilaa madaxweynaheenu waxa uu sheegay in ama kaag iyo fajicisu dhici doonaan, waxbana muu sheegin, intaasuu buu u sheegay shacabka reer Somaliland. Qoladii kalena waxaa ku yidhi suuxis ugu sii riday in siyaasadda Somaliland horta ay saa ahaato tii hore kale oo ama waxyaabihii hore Somaliland ka dhici jiray, meel heblaaya tagno, waxaasaa naloo ballan qaaday, waxaasa naloo ballan qaaday, inaan xukuumadda ahayn xukuumad diblomaasiyadeedu aad iyo aad u qaangaadha ay tahay. Waa Ilaahay mahadi. Laakiin waxaan qabaa in gaab fara badan jiro, sidaas imika Cabdinaasir uu sheegay ama Naasir sheegayey, xildhibaanadeenna maqaal yaray bartooda ku qoran oo af Soomaali ku qoran yahay, waad mahadsan tahay ah, wax micnaayo weyn ma sheegayso. Laakiin kacdoonka kan adduunku wuu wadaa, warbaahintii adduunka o dhan baa wadaa. Marka shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinteeda iyo gebi ahaanba aad qiimaysidna, waxaad moodaa waxa kan dabeesha tan in Ilaahay wado oo aynaan door aad u weyn aynaan ku lahayn, sida ay geed gaaban iyo geed dheer ugu jiraan kuwa doonaya in ayna curyaamiyaan, si lamida inaan inaguna geed gaaban iyo geed dheer ugu jirnaa shay aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan qabaa maanta waxaa hadlay xildhibaankii kale reer Ingiriis ee wasiirka gaashaandhigan hasiray, isaguna waxa uu isaguna wadaa lobbiga kala wadaa bartiisa kole uu kusoo qoray, waad aragteen baa filayaa. Isaguna arrintaas Somaliland xildhibaankaas ka hadlay Maraykanka ayaa aad buu usoo dhaweeyey. Waxaan qabaa in dadka reer Somaliland in ay u midoobaan dabayshaa socotana baraha bulshada wax kastoo aad soo dhigtaan. Iminka 60 milyan, bal qiyaas marka almost 50,000 oo reer Somaliland ay soo geliyaan barahooda bulshada soo geliyaan arrimaha kan Somaliland, wax badan baa usoo baxaya dadkan daraasiinaya adduunka. Marka ay warbaahintooda ka arkaan ama ay warbaahin kale ka arkaan Somaliland bay gelayaan, waxay arkayaan mawduuca Somaliland iyo heerarka ay soo martay iyo halka ay marayso iyo dadkeedu siduu ugu jihaysan yahay. Laakiin markay dadkeenu af Soomaali yaroo gaaban meelaha wax kaga qorqoraan, warbaahinteenuna ay noqoto midaas waxoogaaga fiiskun ka raadinaysaa. Runtii dee waxaa la arkayaa un waxa kan inay dabeel ka socota tahay dhinaca istaraatiijiyadda Ilaahay nagu beero keliya. Marka runtii waxaan qabaa arrintaas Somaliland dadka cadowgeeda ku ah waa haddaba way jiraan dee dad fara badan oo message u diraya ninkaas Ted Cruz oo dee ka dhan ah Somaliland. Ted Cruz kolley dee waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in 60kii dalnimada ay qaadatay ama xuduudaheedii 60kii lagu aqoonsado. Waxuu ka hadlay in waddankan mandaqadan ay ku taalo China iyo Ruushka iminka gacanta ay usii janjeeraan in ay ku hayaan culays fara badan oo Chinuhu ku hayo mid dhaqaale iyo mid furfurisba Somaliland. Wuxuu ka hadlay in Somaliland ay 30kii sanadood u dambeysay dee ay ahayd meel nabdoon, Somaliland Maraykanna la saaxiiba. Waxyaabaha faraha badan oo dhan uu ka hadlay, runtii ma arko warbaahinteena Somaliland maqaalo dhaadheer oo sidaas ninkaas uga hadlay ama warbaahinta caalamka waxay qorayaan oo kale. Keliya TV-ga MMTV la yidhaahdo Maxamed Cabdiilig leeyahay baa waxoogaa ka hadla qadiyadda Somaliland, sida arrintaa TV-yadeenu ay kor ugu qaadi lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen mid mar kasta Mawduuca Somaliland uu ka darnaado oo mawduucan yare reeraha iyo odayaasha tan dhibaatooyin waaweyn baan haysto oo arrimaha gudaha marka runta laga hadlo. Waxaan qabaa xukuumaddan way wadaa dadaal, laakiin wixii dhaqanka la odhan jiray baa xadhkaha goostay. Inay iyada lafteeda shir u qabato oo ay tidhaahdo nibalkaale dhammaantiin cuqaashin iyo solaadiinta tan xadhkaha goostayo, oo ay kala hadasho dowladdana meesha u socoto, in aysan ahayn laan local ku jiri karin, in aan reer hebelniba aysan anfici karaynin. Waxa warbaahinta laga hadlayana gaar warbaahinta ta loogu yeedho gebi ahaan leedahay waa inaad faafreeb ku reebtaan, ku samaysaan, waxaanaad daabacaysaa inay bulshada usoo bandhigasaan fayraska kan qabyaaladda iyo quranka ku salaysan. Solaadiintana gaar loola shiro, arrinta tan Somaliland ee socota dadka loo jahaysiiyo.
Maanta ku bururay waxyaalahay qorayaan iyo mentalityga Soomaali dadkii la odhan jiray halkay ka taagayn dadka aan is ogeyn iyo aan isgaranayn. Taasina waa midh kale. Wax cidka laga qaban karaya maanta iyo wax laga qaban karaya maanta ma taalo. Ama boqolaal ku mudaharaada, ama afarta isu raaca, ama dhalaalkii yaree meesha bangiga yaallay qaata oo Maraykan baanu ka dagaal gelinaya, adigoo bahashii ka dagaal geli kari waayo, Al-Shabaab iska qaban waayo Afgooye ayaa leeyihiin maanta kharashkii yaraa yaallay Maraykan baanu kaga dagaal gelaynaa. Waa dadka mentalitigooda iyo siyaasadooda iyo qaab fekerka dowladnimada ay ka haystaan, waa dadka caynkan ay u dhigayso sida qaabkan u fekeraya. Taasina iyagay u taallaa. Haddaan kasoo gudboon xadka usoo gudbo, waan idinku dheereeye, raalli ahaada. Gaabinta ayaa dadku aad u fahmaa. Aan haddaba qodob qodob usoo qaato arrinkan xadka ku saabsan. Horta xadka, marka ay Somaliland xadkan sheeganayso maantana Ted Cruz iyo qaab fekerda loo aqoonsanaya, horta waxa weeyaan waa dhulkii gumaysigu uu ka kacay intii xorriyadda qaadatay. Waa qodob, waa taa muhiimaddu. Qodobkaasi wuxuu ku jiraa inay saxeexeen dadka reer Somaliland badidooda. Xornimadana intii la siiyey halkan bay taallaa. Dowladdii ugu horreysay sekretariga arrimaha dibadda iyo Maraykan buu ahaa 1960 June. Hambalyadii ugu horreysay Maraykan baa hambaliyeeyey. Dadkani ma fahamsanaba, I don't know de, waayo looma dhigin historygan in Maraykan ugu soo horreeyey hambalyada Somalilandba. Maantana waa isagii, warqadiina way haystaan maanta oo waa loo dhiibay, loobiiskii baa ku taabtayba. Marka wax isu cusub dadkani ma aha, waa dadkaas taariikhda hambalyadii ugu horreysay Maraykan soo diray wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda. Taasina waa mid aan fahamsiinayo. Waxay fahamsan yihiin ay og yihiin waxa lagu aqoonsanaya maaha UN arrintani, waa dowlado awood leh cidda aqoonsan haddii la aqoonsadaba ee ku dhawaaqaya ayuun baan u fahamsiinaya. Marka ugu horreysa waxaa la raacayaa documents, lama raacayo reer hebel baa imika diidan iyo qoys baa diidan iyo reer baa diidan. Meeshan ma taalo. Documents ba kan bay raacayaan. Maxaa kale ka daran? Wax ay keenaan oo odhanaya waanu israacnay meesha ma taallaba. Hebel iyo hebel baa wada hadlo, waanu wada joognay, it doesn't work. Documents iyo international iyo legal markay noqoto, waxa yaalla shuruudda isku raacdeen ee UN-ta iyo internationalka taalla ee documents ma haysaan. Maya, ma hayaan. Hal qodob ma hayaan, one word, two sentence ma hayaan. Iweydiiya aniga meesha yaxaa yaalla un magaca UN ta laysugu imanaya kursiga. Intaanan xadka usoo noqon, halkaa yar galo in yar. Kursiga UN ta laysugu imanaya, kursiga UN ta see laysugu imanaya legally? Maalinta aqoonsi lagugu dhawaaqay UN ta intaan la teginba, qodobka ku xiga ma garanaysaan? Aan idin fahamsiiyo reer Soomaaliya oo give up. Qodobka ku xiga waxa weeye kursigan annagaa leh. Waa isku qabsigii oo sidaa ku leedihiin. Waxaan soo dhigay halkan Somali Republic wax la yidhaahdo. Waxaan halkan soo dhigay Somali Republic waa maxay? Somaliland weeye, meaningkeed weeye. Waa Somali, inay Somali dhulku wada lahaa. Somaliland baa maanta magacaa leh, cid kaloo magacaa leh ma jirto. Maxay iyagu la baxeen ay UN ta geeyeen? Waxaan halkan ku hayaa 9 sannadood ay kaga shaqaynayeen Somali Republic, safaaradaha iyo gudaha kaga shaqaynayeen. Laakiin UN weeye taynu ka hadlaynaa, safaaradii nothing to do with UN weeye. Recognitionka kursigan aynu ku wada hadlaynaa. Kursigan maxaa aad ku khiyaamayseen ee aad ku maafiyayseen? Wixii lagu heshiiyey baarlamaankii gacanta u taagay. Anyway, Somaliland may u taagin because constitution haddii laydinku yidhi baarlamaankii 33-ka gacantuu taagay, waa beentood. Waxa la keenay constitutionkii Talyaaniga ee kumeelgaadhka ay haysteen baa lasoo dhigay meesha. Waxa laga bedelay uun magaca iyo saddex qodob oo kalea laga bedelay. Way kaceen intii reer Somaliland. Maxay qaban karaa? 90 baa dul taagan. Waxaa ka leexday afar qof baa ka leexday, waa 29 ayaa against taagay.
Constitutionka markii lasoo qoray waataynu diidnay gobolka Waqooyi Galbeed Burcana 50-50, because dadku waa kala badhayay, sida u kala soocantay. Taasaa ayaa timi meesha. Marka markaad soo qaadato kursiga, waxay geysteen oo ay warqadda ku qorteen intay ummadiiba khiyaameeyeen maca baarlamaankii ayaa xukuumaddii ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii maxay soo gudbiyeen ay kusoo qoreen warqadda? Republic of Somalia, Republic of Somalia. Soomaaliya yaa la odhan jiray? Italia della Somalia. Inagu miyaynu markaa ku jiraa? Soomaaliya, Italia della Somalia geysteen. Dowladdan lixdankii ay ka hadlayaan hadday one word yidhaahdaan waa Somali Republic. Kursigii halkan buu markaa yaallaa. Yaale ee sheeganaya kursigan Xamar baarlamaankiinii Somali Republic buu fooday. Republic of Somalia yaa leh kursigan? Iyagu ma laha dee, dibadday ka yihiin, because Somali Republic baa xaggan ka tahay, Republic of Somaliana waayo. Kursiga magacooda maanta iska daa federaaliya way bedeleen maalintaas. Maxay ay la baxeen oo halkan taalloo documented ah? Waa la isku haystaa kursigii. Markaa yay raacayaan qofka magacii Soomaaliyeed sitaa. Any Soomaali weeye. Innaga magaceenu waa Somaliland, Soomaali iyo dhulkiisii. Taasina macnaheedu waa Soomaali iyo gobolladii wada lahaa. Marka lagu doodayo sharci lagu doodayo waxay raacaysaa tan, laakiin Italia della Somalia meesha ma taalo oo Talyaani bay ahayd. Taasina waa qodob kaloo sharciga marka la isugu yimaado lagu wada doodi doono. Halkay martana waa la abaandgarayn doonaa kursiga. Aqoonsigana Somaliland teeday codsan doontaa, iyaguna sidaas kaga laga maxay tahay lagu baangaraynaya kursiga, because magacay ku haystaan baa forgery oo beena oo aan waxba ka jirin. Sidaa awadeed kursigan waxaan u haystaa in ama la tuuri doono, laga saari doono meesha, oo dabeedna qolo waliba sideeda u apply garayn doonto. Taasaa iman doonto markaynu isku qabsanana. Haddaan xadka usoo noqdo idinku dheeray, xadku documentskan baa la raacayaa. Maanta la odhanaysa adduunyadu intay timaado dowladda aqoonsanaysa interest kaa yeelataa, iyadu sida UN ta intay timaado odhan mayso halkan reer hebel miyuu degan yahay oo uu doonayaa meesha? Maya. Miyaad Cabdi Cabdilaahi iyo reer maxay tahay reer Ismaaciil oo idinku la socotaan? Maya. Idinku miyaa waxaas kama shaqaysa adduunka, sidanna looma aqoonsada adduunka. Documentskaasaa la raacaya.
Xaggaas in si fahmaan dadku, su'aal haddaan kaa weydiiyo, dee Soomaali badan oo qabiilo fara badan oo 37 qabiil inta anigu baadhayay oo Itoobiya ku nool baa jira, oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dee dalka Itoobiya xuduudooda ku jiraan soo maaha? Haddadaan kula hadlaya 2025 oo adduunku waa aqoonsan yahay.
Yes, qabiil lama yidhaahdo. Qabiil wax weyn marka internationalku, Ingiriisku markuu dhulka bixinaya qabiilooyin muu bixinin. Ilaa heshiiskii yaraa ee Ogadeen markii hore mooyaane heshiiskii, laakiin safe area oo kale cid lama weydiinin. Tanna cid reer la weydiin maayo, reer la weydiin maayo. Documentskan baa la raacaya. Haddii documentskana waxay haystaan majority deegaankii bay garanayaan. Majority boqolkii markaad deegaan ahaan inoo eegto ee aad labadaa ka reebta, inta kale marka laysku daro idinku eega. Even Sanaag bal eega, Sanaag usoo noqda, inta la kala degay, inta Somaliland ogolee raacsan iyo intaan ogolayn Puntland raacsan, intay kala leeyihiin daawada. Waa degmada Laascaanood soo maaha? Waa Laascaanood ama Masool haafa. Buuhoodle 12 tuulo ayay dadka Somaliland leedahay. Buuhoodle waa imisa? Haddaan halkan soo dhigo magacyada deegaan ahaan dhulka daaqeenta. Nabiil, maasha Allah, Nabiil baa jooga. Degmada Caynaba inta ay xukunto iyo inta Xudur ay ku leeyihiin ay ka degan yihiin, 45% bay dadkani degan yihiin. Saddexda deegaan ay sheeganayaanba. Sanaagna idinku eega, waa 70% degmooyinka cidda bixisay, sida lagu bixiyey waa wax kale iyo dowladdu sida ku bixisay, I don't know, laakiin deegaan ahaan waa sidan. Idinku eega. Anigu ma aqaano, kolleyba ma aqaano dadka inaan waxooda ama sheego ama aan wax u qariyo ama aan cid wax aanay lahayn sheego. Markaad Saylac ka soo dhaqaaqo xadka Jabuuti ee aad imanayso bahashi imanayso Ceerigaabo, markaad imanayso ilaa Og, bal inta ka soo hadhay eega. Horta waxay eegayaan baaxadda beeska ay ku fadhido, waa qodob, waa majoritygii. Waxay eegayaan documentskan, dadkan xornimo ma qaateen? Yes. Miyaa wax documents aynu haynaa oo ay heshiis kula galeen Soomaaliya? Maya. Intaasaa ku filan ba. Adigu ama Puntland sheego, intaas waa easy. Dad badan baa baani qaaday tolaayey, sidaba mudaharaad baan ka qaabqaabinana Maraykan, dhulka iyagii baa la sheegtay. Yaa sheegeen dhulkaaga? Annagu may sheegeen Somaliland. Adaa shalay ahaa, shalay adaa ahaa, daraadna ku soo noqday oo la sheegtay oo la dhisay 91, haddana ka tegey, haddana ku soo noqday oo la dhigtay. Maaha cid kale maaha. Ma haddaad ka maqan tahay haddaad joogtaba, legally internationalka dowladda aqoonsanaysa interestka ka yeelataa iyo waxay ku aqoonsanayaan kaa. Laakiin calanka Puntland wuu ku ooli karaa.
Sense ma samaynayso. Somaliland intaas iyada ugu baahan in lagu aqoonsado, laakiin ku imanba maayaanba. Xadkaa meeshaana imanay deegaankaaga ciidan baana keenaynin, because anyway iyagu intay uga baahanayaan waa intan, wax kale uma baahnaba, wax kale uma baahna. Puntland la joog, calanka Puntland ha saaraado, sense ma samaynayso, because waa qabiilo Soomaaliyeed. Maraykan baana aqoonsaday oo wax xoog maxaasi ma taalo. Iyagu goalkoodii way gaadheen in lagu aqoonsado. Adigu ama xagga soo raac ama Puntlandtaada la joog. Waynu is ognay Soomaali qabiil deegaanu degan yahay, cid kale ma qabsan karto. Aan Somaliland, they know it. Laakiin policyga Somaliland waa maxay? In loo recognize gareeyo international. That's it, that's it. Nobody Ceergaabo intuu ka soo baxo deegaankaaga imanaya, xabad kuula imanaya, nobody hadal kuula imanaya. Taasna waxaan u sheegayaa, waxba ha qaylinina. Mudaharaad waxba ma sameeyo, waxba ma bedelayo mudaharaad, because cidiba kuugu iman mayso deegaankaaga. Laakiin international maxaad ku qancin kartaa baad u haysataa? Haddaan anagu jilib hebel nahay oo reer hebel nahay, annagu Somaliland baanu ka tirsanayn. Iminka annagu Soomaaliyaanu jeclaanaanu doonaynaa. Leeg miyay ka shaqaysaa adduunka? Bal oo u noqda sida wax loo aqoonsado ee adduunku processka uu raaco. Nothing, waa zero. Wax kastoo ata anigoo Xasana waxay ka dhigan tahay shalayta groupkaygii midnimada doonayay iyo kuwii ka sii horreeyey, profesorada wada garanaysaan iyo dhammaantayo. Groupkayaba mar buu soo galay, groupkayaba mar buu soo galay. Maantana Somaliland policygeed waxay noqotay anyone reer Somaliland ku abtirsan meel kastuu joogo gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. That is a means midnimadu waa tan. Taasaa maantana timi oo iyaduna soo afjartay. Markaa waxaan kaga baxayaa dadka baaniga qaadayo, dhulkiina Maraykan ma sheeganayo, cid kale ma sheeganayso. Waxa sheeganaya documentskaad shalay saxeexday, 33-kii, saddexdii halkaa ka soo baxay iyo afartii xaggan ka soo baxay, waynu garanaynaa ayaa saxeexay oo Ingiriis yidhi nooga kac. Suldaankii Warsangeli baa saxeexay oo yidhi Somaliland naga kac, xorriyaddeedaanu doonaynaa. Waa kaa ka adduunku haya. Dowladdii Soomaaliyeed meella waxba may geeninba, kiiba inoogu dambeeyeyba meel allaaliya meelay wax geeyeen international oo reference laga hayaaba ma taala. Kaasaa ku xukumaya. Laakiin ha u qaadanin in Somaliland idinku soo duulayso, inay dhul Warsangeli iyo dhul Bahanta imanayso, no. Laakiin waxaan ogahay dowlad la aqoonsado Somalilandna inaad idinku u baahan tihiin. Waan arkaya dadle waa reer, waa dir, waa caynkan. Bal eega inta qabiilee degan halkan, hal inta qabiil ee ka soo hadhay Somaliland degan. Gurguraa wasiir ku leh, Akishaa ku leh, iskabadaa inta Dir, Gabooyaa ku leh, weliba wasiirre eeya ku leh. Ya inta reer ee degan ma garanaysaanee kale ee aan iskuba abtirsaninba. Markaad Dirka halkan iska dhigto, macnaheedu halkan iyo qabiil iyo qoystoona la eegi maaye. Walaalayaal, waxaan idinkuna idinku odhan lahaa, hartiga iyagii aan walaala ahayna awowada soo haynow, anaa idiin ballan qaadaya, Cirna waa ballan qaaday inaan xabad dhinaciina loo soo ridayn. Calanka Somaliland ha iskaga kiin saaraado, laakiin waxay ogaataan dhulkan internationally waa Somaliland. Ogaada si aad baan idiin salaamay.
Waxaan dee waxaad moodaa in nabsigii in badan Somaliland ka horwareegaya inay maanta heshay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal. Dagaalku hadduun buu bilow yahay. Si walba bahasha loo dhigayaa, waxbaa la laabayaa, waxbaa sida ay hadda Checkmate u sheegtay, dadkan waxbay kusoo dhex tuurayaan, meel walba waxbay kusoo dhex tuurayaan, waxaan absolutely macnaba samaynayn oo Al-Shabaab baa xoogaysanaysa haddii Somaliland la aqoonsado, ama Soomaaliya burburaysa haddii Somaliland la aqoonsado. Dee Soomaaliya awal waa burbursanayd, Al-Shabaab haddii meel qabsanaysana awalba waa haysatay oo iyadaaba magaranaysa meel walba madax ka ahayd oo maalinba tuulo qabsanaysay. Marka waxa soo kordhayay dee anigu garan maayay nimankani hadda ay ku baaqayaan. Innaga waxaa inoo muhiima laba shay oo aad iyo aad u muhiima ayuu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Ted Cruz, oo runtii anigu hadda xilligan la joogo aanan filayn. Wuxuu si cad u xusay madax bannaanidii adduunka laga qariyey ee Somaliland ee 1960. This point is very very important reer Somaliland. Arrinkaas waa arrin uu halkeedii dhigay. Research badan buu dabcan sameeyey. Reer Somalilandna dee intaa meel walba waa laga hadlayay. Dhinaca dowladda naanqudheeda dee waxaan malanaya dadaal badan bay ka geysatay.
Ta kale uu ka dhawaajiyeyna waxa weeyaan hawshii ay Soomaaliya waday muddada dheer ee ay kaga shaqaynaysay inay sawir kale Somaliland u samayso, gebi ahaanba wuxuu meesha kaga saaray hadalkii horena uu warbaahinta uga dhawaajiyey isagoo weydiinaya ninkii madaxda ka ahaa the State Departmentiga Ted Cruz. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay wadaa proxy uu China dabada ka riixayo, taasaana bariga Somaliland ka jirta. Macnaha labadii qodob ee reer Soomaaliya ay diidanaayeen in la ogaado, labadiiba waxaan ku yidhi maashi wuu dilaaciyey ninkaas. Hadda waxaa inoo muhiima markaa inaynu qodob yaroo aan macno weyn lahayn laakiin laga dhaadhicin karo, si walba loogu sheegi karo, oo ah midnimada uu ka sheekeeyey ama dee voluntary unionkan ay la dhex yaacaan siyaasiyiinteenu la dhex yaacaan adduunka, Soomaaliyana ay sheegto ayuu ka dhawaajiyey. Taas inaynu meesha ka saarno ayaa aad u muhiima, inaynu guubaabino oo aynu jiifka ka soo kicinno 164-ka xildhibaan ee Somaliland ay leedahay iyo xubnihii kala duwanaa ee waaweynaaye cuslaayee dee markii hore meel walba ka hadli jiray reer Somaliland ee xukuumadda iyo siyaasiyiinta sheegan jiray, mucaarad iyo muxaafid dee waxay yihiinba, dee waxay ahayd maanta inay halkaas soo wada istaagaan oo ay dee dareenkooda muujiyaan oo ay magaranaysa u mahad celiyaan oo ay runta ka sheegaan, waxyaabaha khaldan ay saxaan. Hadda ma hayno, laakiin anigu waxaan jeclahay in aynu culays ku saarno raggaas inay godadka ka soo baxaan, ay bannaanka yimaadaan oo ay garab istaagaan dadaaladan socda. Waxa weeyaan waa fursad dahaba oo loo baahan yahay in fursadda aad iyo aad loo ilaaliyo. Marka dee waa inaan lagala xishoon hadalka mararka qaarkood inay yimaadaan, waa in toos toos mid mid loola hadlo, aan jiifka laga soo kiciyo. Kolley anigu ilaa iyo shalay telefoon waan waday, waan helay ilaa tobaneeye xildhibaan, laakiin dee ilaa hadda guuxiyo gariir kama hayno. Waa eegina. Generaal Axmed Hurre Haariye ayaa isagu soo hadlay oo ismuujiyey hawshiisii iyo wuxuu u taagan yahay iyo hawshuu isagu qabto iyo intii uu isaga gaar u khusaysay buu ka hadlay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, laakiin dee dadka kalena waa loo baahan yahay xataa shir jilaayad ay qabtaan oo ay dee codkooda muujiyaan oo ay dee bal hurdadun ka kacaan, hurdadan joogtada ay ka kacaan. Xildhibaanadan la hadlayaa ile dhigoodii baa shaqaynaya, dhigoodii baa meel walba Somaliland u shaqaynaya, hadday Ingiriis tahay, hadday meel kasta tahay. Hana loo sheego as a state inay raggaas ee Somaliland u shaqaynaya iyo iyagu ay isku power yihiin, isku sharci ahaan isku power yihiin. Ha isticmaalaan awoodda ay leeyihiin oo meesha ka soo kacaan. Dadkeena reer Somalilandna ee shacabkaana aynu laban laabno dadaalka intii aynaa walba wadnay, aynu laban laabno.